Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo si aada u foolxun loola dhaqmay gudaha dalka Maraykanka xalay, iyo isagoo la sheegay wiilkaasi isagoo muwaadin reer Maraykana in la istaajiyey, kadibna la baaray, la xiray oo dhaawacyo jireed la gaarsiiyey. Mudaharaadyadu waa ay sii badanayaan, cabashada kooxda ICE laga cabanaya way sii badanayaan. Waxaa sidoo kale baraha bulshada si weyn u qabsaday wiil Soomaaliyeed oo isna goob petrol station oo shidaal ku shubanayay lagu dhex istaajiyey oo si daran loola dhaqmay, su-aalo aan munaasab ahayn la weydiiyey oo ay ka mid tahay isagoo laysankiisii ama sharcigii gaariga uu ku wadayay bannaanka keenay oo tusay in la weydiiyey inuu yahay muwaadin in kale, goorta goobta uu ka yimid iyo dhalashadiisu waxa ay tahay iyo asalkiisa meesha uu kasoo jeedo. Su-aalahaas oo dhammaan aan ahayn kuwa munaasaba oo ay ku filnayd keliya kooxda ICE, sida sharci yaqaanadu ay ku doodayaan, inay weydiiyaan in uu haysto laysanka gaariga iyo inuu sharci waddan ku joogo. Muhiim ma ahayn baa laleeyahay in la weydiiyo asalkiisa, meesha uu kasoo jeedo iyo xilliga Maraykanka u yimid iyo wixii lamida. Dabcan waa la weydiin karaa xilliga Maraykanka u yimid. Waxayse ugu sii dareen in uu Maraykanka ku dhashay iyo inuusan Maraykanka ku dhalan. In sifo sharciga aad ku joogta Maraykanka kuma xirno inaad Maraykanka ku dhalatay in kale, laakiin keliya waxay u baahan tahay inaad si sharciga ku joogto, haddii ay ahaan lahayd dhalashadii inaad qaadatay, haddii deganaashihii saxda aad haysato, haddii aad fiiso sharciga ku joogto iyo wixii la mid a. Bal ila daawo su-aalaha la weydiinaya wiilkan Soomaaliyeed.
Let me see your documents. You have the Border Patrol. What do you mean? I don't have to show you. How do I know you're a U.S. citizen, sir? It can go two ways. I can take your.
Intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa sheekada dhex martay wiilka Soomaaliyeed iyo kooxda ICE. Kooxda ICE waxaa hadda si gaara Minnesota ay u beegsanayaan Soomaalida iyo qaybo badan oo gudaha Maraykanka ka mid a, taas oo la sheegay inay tahay in si gaara loo midibta koorayo oo loo beegsanayo Soomaalida.